Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashii Shukur Maxamed Cali, Shukur Masalo, idin dheheyso subax wanaagsan. See leeyahay? Ma laba nabad qabaa? Aniga hadda diyaar ah, already shaqaan diyaar u ahay, laakiin waxaas dhaa intaadan bixin asxaabtaada hal video u duub. Waxyaabo badanoo laysoo weydiinaya, insha Allah ayaan rabaa inaan ka jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan qaxwaa lagu cabooya, meeshaan gaasna mana dhaafayo, annagana qaxwo ma dhaafeeno. Qaxwo weliba black ah ma la dhaafayo. Subaxdii waxaa waa qaxwada in loo noqnoqdo le maahane, xal kale ma jiro. Dadkii igu dabeecadda ene commentiga kusoo qora insha Allah oo qaxwada la-aanteed aa joogi karin. Okay, asxaabteeda waa mahadsantihiin. Waa ujeediin wejigu iska fuurfuursan yahay. Meeshaan diyaara layahay, waxaa la rabaa in shaqo la aado. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, commentigiina quruxda badan leh, daawashadiina sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta aa ii haysaan intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Nin walbana waxaan leeyahay meesha uu joogo Ilaahay subaxyar hadda diyaar waa. Nin walbana meesha uu joogo, maxaa la dhahaa, Ilaahay ha ku xafido. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Barnaamijkeena maanta aan rabaa inaan ka hadalno waxa waaye, maalmahan dambe waxaa la isweydiinayaa inay Soomaalida YouTube-ka kusoo badatay, lacagta YouTube-ka laga helo ma xalaalbaa ma xaaraanbaa? Waxyaabo badanaa la isweydiinayaa. Culimmadu way ka hadleen, anagana dadkeenan kale oo youtuberiska ama youtube leydane ma naqaan waxaa uga leexleexaneyno inaan ka hadalno waay. Waa fahanteen umaleyna. Ani markaan ka hadlo insha Allah waxaa rajeynaya dadka kale dhan inay kasoo hadlaan wixii fikradooda ah sida loo ogaado. Okay, asxaabteeda, xir ii kaadiya, gacmaha qaleelka dareema, raali ahaadaya. Marka waa inay kasoo hadlaan dadka asxaabta youtube leyda kulli sida arrintan loo bayaaniyo. Okay, youtube leyda labay kala tahay, laba ay kala tahay. Sida xaqiiqda ani horta shiiq ma ihi, culumona ma ihi, laakiin waxaan qabaa cilmi dhagool wax la dhaho, ma fahanteen? Kaasaan qabaa. Insha Allah intii aan garanayo ayaan rabaa, maxaa la dhahaa, intaan maqlaayo dhan aa igu filan. Okay, maxaa la dhahaa, asxaabteyda qaaliga, anagoonan meel meel kale u leexleexanaynin, warka xaqiiqdiisa waxay tahay YouTube-ka Soomaalida kusoo biirtay, dadna lacagta ay ka shaqaystaan waa xalaal, dadna lacagta ay ka shaqaystaan waa xaaraan. Waa fahanteen umaleyna sababtay tahay. Laba u kala qaadeynaa. Number one waxaan leenahay horta YouTube-ka markaa adiga ka dalbanayso, hadda ka horna waa ka hadle, markaa number one adiga YouTube-ka aad ka dalbanaysid oo barnaamijkan adiga aada YouTube-ka sameysatay oo xayeysiinta aada apply gareynaysid, wixii Ilaahay anaga naga xaaraantinimeeyey gaaladan waa ogyihiin meelay ku jiraan. Haddaa adiga dalbato, waa waxa adiga lugahaaga iyo gacmahaaga aad ku dooratay oo adi aada doonato waay. Xayeysiinta kale soo harta oo ganacsiga, businessyada, waxyaabaha kaloo la xayeysiiyo oo kambaniyaasha anagaba noo saara, Safaricomka something, waxaas wixii isxayeysiinayo kaleeto, Alibaba, maxaa la dhahaa, kii kale isheeg, maxaa la dhahaa, Jumia, Ev, waxaas kale noo saaran oo ganacsiga ah waa wax iska caadi ah oo xayeysiin ah. Waa fahanteena umaleyna, waa wax xayeysiin ah. Markaad qaansiirka iyo waxaas kale iyo eygii doofaarka iyo adiga ay meesha kaaga jiraan iyo qamriga adiga haddaad doonatane, waxay noqonaysaa waxaa adiga doonatay, lacagta aad ka shaqaysan waxay noqonaysaa xaaraan. Waa mid, waa taas. Maxaa kaloo xaaraantinimeyn karo? Qaybta labaada u gudbaynaa. Qaybta labaad oo kaa xaaraantinimeyneyso lacagta aad ka shaqeyso YouTube-ka waxay tahay in aad YouTube-kaaga haddaad dadka wax uga faa-iideyneyso usoo bandhigto, haddaa ka qoslinaysane aada usoo dhigto, haddaa micnaha la caweyneysane aa usoo dhigto. No problem, wax dhiba ma laha. Intaasoo dhan wax dhiba ma laha. Maxaa waay dhibka? Beenta. Beentaaba ugu daran, tii beenheed aa ugu daran. Waxay isleeyihiin ha lagugu daawado beentaas aad sheegaysid sidaa views badan ku heshid.
Waa fahanteena umaleyna. Okay, hebla inta ka dhacday oo isa soo qaawisay waa been, wax kama jiro. Wuxuu isleeyahay ha lagu daawado. Heblaayo iyo hebel oo isfuray, hebel hebel oo dhintay, nin dhan oo magac loo caan ahaa le wuu dhintay, qof dhana xalleysaanay ahayd. Dadka caanka iyo dadka, maxaa la dhahaa, caadiga iyo dadka culummada iyo dadka dowladda ku jiro iyo dadka kaleeto ayaa wax lagu raadiyaa. Waxa lagu soo qoraayana waa been. Markii channelkaaga aad kusoo qorto detailka banaanka, aad kusoo qorto been, aad kusoo qorto, dadku way ka wardoonayaan, waxay leeyihiin dhag ay siinayaan. Beentaas gudihii ma jiro. Haddii xataa aa gudihii xataa ugu tagto inuu qofka been sheegayo oo been daldalayo, wixii run maaha. Dabcan qofka wuxuu noqonaya qof aa garanaysidba uu qofkaas ka hadlayo. Marka heblo oo isa soo qaawisay, nii ka shidan, heblaayo inta ka dhacday, hebel iyo hebel oo isfuray, heblaayo heblaayo is aroosay, waxaan jirin oo been ah ayaa lagu soo qoranaya ama aaba laga sheekeynaa, lala soo fariisanaya. Soo markaas waxay noqonaysaa lacagtii aad ka shaqaysay xaaraan marka aad been meesha kusoo labto. Hadda for example video aad duubaya, soo maha? Videoga aad duubaya, mawduuca uga hadlayo waxa waaye dadkii isoo weydiiyey, kasoo hadal, kasoo hadal Shukriyey, dadka horaa ku jirtaa, dadka YouTube leyda horaa tahay, YouTube-ka lacagta laga hela ma xalaalba ma xaaraanba? Aniga horta i wareerisi. Hadda mawduuca aan ka hadlayo waxay tahay inaan dadkii wixii aniga taladeeda ama ra'ligeyga ama fikradeeda inaan u sheego, soo ma? Okay, banaanka haddaan kusoo qoro, ka waran waxaan jirin aan kusoo qoro, barnaamijka aan ka hadlaayana uu yahay midkan, maxaa meeshaas kasoo baxaayo? Wax been ah. Okay, marka sidaas ayay, maxaa la dhahaa, xaaraan kaaga noqonaysaa lacagta. Beenta Ilaahaba xaaraantinimeeyey, iyadoo Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaad xoolo ku raadinaysa, ka waran oo inaad ku shaqaysa rabto? Waa xaaraan, xaaraan ku dar waayo, xaaraan xaaraan ku dar. Ilaaha xaaraantinimeeyey. YouTube-ka adoona been sheegin, qofna aflagaadeen, qofna u gafin, ilaalsanaayo ayaa waxaa sameyn kartaa inaad dadkaaga la caweyso, inaad la sheekaysato, inaad wax wanaagsan usoo bandhigto, in wixii ra'ligaaga aada usoo gudbiso, inaad ka qosliso. Waa wax caadiya, waa sheekaysan karnaa. YouTube wuxuu noqday meedii dadka dhan ay soo wada galaan oo qof walbaba maanta ani aan dhahayo muxuu soo dhiga aan daawanayo anoo sariirteeda iska joogo. Marka ha iska xaaraantinimeynina. Adduunyo waayo tan, waa laga tagayaa, waxaa loo socdaa aakhiro. Maradaas cadda ee karfantaas le aa ka qaadanay bis adduunkan iyo wixii aad sadaqaysato unbaad ka qaadanay, wax kale oo ku raacayo ma jiraan iyo camalkaaga aan ahayn. Marka adduunyo maxaa isku siinaysiin? Tani waa adduunyo, maxaa isku siinaysiin? Waxaan la hadlaa YouTube leyda dhan. YouTube leyda wanaagsanna ha kasoo hadlaan. YouTube leyda kaleeto oo beenta caadaysteen oo beenta wax ku raadinayaanne waxaan leeyahay isdoosiyo, isa saxa oo tii Allana xasuusta, sida xoolihii wixii aad shaqaynaysiin oo ku daalaysiin aysan idinkaga xaaraantinimoon. YouTube shaqo yar ma rabo. Shaqadiisa qofka usoo babac dhigane waxaa waaye tacabuu rabaa. Anaa og inuusan YouTube howl yar rabin. Videogaa duubay, waa edit gareynay, waa diyaarinaysaa, waa isku dhadhejinaysaa, waa soo gelinaysaa, maanta dhanaa sugaysaa ilaa uu YouTube-ka ka taga. Haddana markuu taga, haddana waa la cageynaysaa, haddana waxay shanigiisa ma yaro. Sababtoo shanigiisa u yareen 15-ki ilaa 16-ki ilaa 17-ki aniga YouTube-ka daily soo gelin jiray, subaxda mid, habeenkii mid. Wuxuu ahaa YouTube-ka marka aan aada uga shaqeynayay ahayd. Laakiin hadda anigii YouTube-kii wax walba ma soo gelin karo. Markaan businesska dhex galay, dailyna wax ma soo gelin karo. Maalmo waa laga yaabaa inaad soo geliyo, sida hadda Ramadaantoo kale, ininka dartiinaan daily usoo gelinaya 20-kii beriyo hore. 10-kii dambe aawe oo la raba inaa ciidi macmacaankii soo geliyo? Ma soo gelinaynin waxbo, sababtay tahay dukaankii iyo dharkii ciidii iyo alaabihii iyo wixii aan gadaya. Marka qofka markuu shaqeeyo ma sameyn karo inuu mar walba wax soo geliyo. YouTube-ka shaqadiisana waxay tahay inaad daily wax soo geliso. Haddii aad daily wax soo gelinina, dadkii waa isweyneysaan, lacagtii waa lagaa goosanayaa. Waa fahanteen oo maleynaa. Markaa dad badana isweydiinayo, maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan uga hadlayo waxay tahay inay dadka ogaadaan, dadka inay ogaadaan, xataa dadka kale oo raba inay kusoo biiraan sida ugu camal fushtaan iyadoo xaaraan iyo xalaal ee u kala soocan tahay ay u ogaadaan. Culimmadana way ka hadashay, laakiin culimmada Sida uga hadashayna waa si diiniyan, anna waxaan uga hadlayaa si youtuber ahaan, dadka YouTube leed oo dhan ayaan la hadlayaa. Marka xaaraantii xalaasha kala saara, waxa aad soo gelinaysa dadka uga faa'iideeyay. Okay, muusiga iyo heesaha iyo waxa lasoo gelinayo channelkana way kaa xaaraantinimeynayaan. Soo adoo og soo geli. Waa fahanteena umaleyna, adoo og soo geli. Sababtay tahay ani aasaas u dhahayn waxaa waaye, wiilasha hadda fanaaniina iska rabaan, fankii iska jecelyihiin, dhalinyaro waaye, kulama tashanayaan, way jecelyihiin fankii. Dhaaf haddaa dhahda kaama yeelayaan. Anikaa dhalaya Muniiraaba iga yeelayninbo, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka inuu isagoo og wixii uu sameynayo uu ku talagalayo. Waa fahanteen umaleyna. Marka qofkan markuu qaangaar yahay, wax walba asaa laga rabaa, adi mas-uuliyadda waa kaa oreed. Marka asxaabteyda qaaliga, muusiga, heesaha na way kaa xaaraantinimeynayaan. Beenta iyo waxaan jirin iyo barabagandada aad soo gelinaysana way kaa xaaraantinimeynayaan. Laba mooho. Saddex, haddii aad wixii lagaa reebay, qamrigii, qaansiirkii, doofaarkii, wixii dhan meesha ku jiro xayeysiimahooda lagaa reebo, aad adiga doonatane, way kaa xaaraantinimeynayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya intaas inay idinkugu filan tahay, asxaabteeda qaaliga. Dad badana waxay iga sugaayeen saliida castor oil ma la keenay? Haa, waa la keenay. Saliida castor oil waa la keenay, yaa lagaa dhameysanin. Waxaa waay muddaa sugayseen, Ramadaantii o dhan maba oolinba, Ramadaantii oo dhan ma oolin, bishii Ramadaan oo dhan ma oolin, ilaa hadda ma oolin, way naga go-need, waan sugaynay. After sugow kadib waynoo imaaday. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Meel walbaa joogtaan, horta Ilaahay idinku xafido. Mar walba waxaan jeclaa inaan idin duceeyo, mar walbana waxaan jeclaa inaan si fiican idin salaamo, inkastoo bini aadan aan ahay uu qalad iga dhici karo, laakiin waxaan jeclaa inaan marka hore si fiican idin salaamo. Ilaahay ha idin xafido, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku xafido. Xalay commentiyadana waa soo qaadanaa, video kasoo sameynaa insha Allah commentiyada, sababtee tahay dad wanaagsana ku wada jiro, kulli commentiyaal fiican soo qoraan. Insha Allah waa soo qaadanaya. Gabadha xalay waxay iisoo qortay, commentigu kusoo qortay, aniga way iisoo qortay commentiga, waa commentigey, laakiin dadkii ayay canaananaysaa, dadkii ayay canaananaysaa. Waxay u sheegaysaa, waxay tiri videoga 3000-aa daawatay isagoo one hour ku jiro, one hour aan dhammeyn, 50 daqiiqo miyaa mooga aa 3000 daawatay. Marka waxay tiri 400-aa like saartay, maxaa idinku dhacaya? Tiri waaba daawateene, maa like-ti saartaan? Marka hadda waxaa idin leeyahay, haddaa videogan daawanoosid oo ilowda like-ta, hadda iska saar. Haddee taa markii kuugu horeysayne oo nagu soo biirtane, subscribe noo saar. Gabadhi kaleetana waxay tiri dadka subscribe-ka inay ceshan karaan aaba u sheegaysaa. Haa, waa ceshan kartaa. Sababtay tahay haddaa waxaan soo dhigaya aadan ka helin, subscribe-kaaga iska cesho. Hanqaraaracna hal lugma u hitiyo. Waa fahantaa umaleynaa. Marka insha Allah wax wanaagsan hadday kuula muuqato waxyaabahan soo geliyo, subscribe sameey. Haddaada ka helin, cesho, no problem, mid kala imaanayo oo saarayo. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad iila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Ani mar walba waxaan ku dadaalaya inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Qof bini aadan dhibkiisane Ilaahay iga koriyabo. Haddaa qof ku maqanahayne, anina Ilaaha igu maqan. Waxa aan soo bandhigayane waxaan mar walba isku dayayaa inay wax wanaagsan noqdaan. Waa sameyn karaa inaan maanta dhan mujaajilo idiin soo sameeyo anoo guriga iska joogo. Soo qofka guriga markuu joogo ma xerxerno, waa qof iska happy eh, gurigiisa iyo reerkiisa iyo ilmihiisa iyo ninkeedii reerkeeda dhaqanaysa waay. Soo marka waa sameyn karaa anoo idinka qoslinayo inaan idiin soo geliyo, laakiin ma rabo waxaasoo dhan. Aniga waxaan rabaa in aan waxa aan soo gelinayo ay noqdaan wax dadka ka faa'iidayaan. Waa fahanteen omalena. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegaya, ma garanaysaan yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan waaye yaa, galab wanaagsana kusoo xigeyso, habeen wanaagsana kusoo xigeyso. Okay, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.